Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, saxiixaynka waxaa ku yimid nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu sheegay qiso cajo badan. Wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam oo uu yidhi nebi ambiyadii Ilaahay ka mida ayaa socotuu ahaa, safar buu ahaa, geed hoostii buu degay. Geedka hoostiisii ayaa waxaa ka qaniintay qudhaanjo, hal qudhaanja baa qaniintay. Markay qaniintay baa wuxuu amar ku bixiyey in alaabtiisii safarka la diyaariyo. Kadibna amar labaad wuxuu ku bixiyey in qudhaanjadii iyo meeshay degganayd iyo godadkeedii iyo tuuladeediiba la gubo. Tii qaniintay keliya ma aha, deegaankii dhannaa ee qudhaanjo in la gubo iyo godadkeediiba. Allah tabaaraka wa tacaala nebigii isaga ahaa buu u waxyooday, waxyi baa ku soo degay. Wuxuu Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala, hal qudhaanjo ah oo ku qaniintay maxaad u ciqaabi weyday ama u gubi weyday? Inta aad gubaysood u baabi'inayso waxay iyadu kugu samaysay dartii, ummad dhan oo Ilaahay u tasbiixsanaysa, ummad dhan oo Ilaahay caabudaysa. Lianna xayawaanaadka iyo cayayaanaadka iyo noolaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay caabudayaan. Kuwa yaryarkee xasharaadkee innaga aan yasaynan ku istaagayno Allah bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma jiro shay makhluuqaadka ka mida ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, mase fahmaysaan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Umma Ilaahay u tasbiixsanayso caabudaysa seed u gubtay calashaani mid ka midaa ku qaniintay, halkaa maxaad ugu gaabsan weyday buu Ilaahay ku yidhi. Waxaa meesha ka muuqda mabda' asaasi ah oo mabaadi'da cadaaladda ka mid ah, oo ah cidina inaysan cid kale dembigiisa qaadaynin, cid inaan loo ciqaabaynin dembi cid kale gashay. Arrintaasina inay dulmi tahay, inay xadgudub tahay. Xataa labadaasi laysu ciqaabayaaye xidhiidhkii dooni ha ka dhexeeyo, ha wada dhasheen, ha is dhaleen, ha isxigeen, waxa ka dhexeeyeen, isku koox ha ahaadeen, ruux walba dembigiisuu leeyahay, dimadiisana waa la madax bannaan yahay. Cidina cid kale dembigiisa ma qaato, loomana dilo, loomana ciqaabo. Abu Daawuud iyo keyrkii waxay wariyeen sidoo kale nin la yidhahdo Abu Rimtha ayaa wuxuu yidhi aabbahay baan israacnay, nebigaan u wada tagnay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaan nebiga u wada tagnay baa rasuulku aabbahay wuxuu weydiiyey buu yidhi su'aal. Wuxuu ku yidhi, kani ma wiilkaagiiba, maadaa dhalay? Markaasaa aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi, ii warabbi alkacba, haa buu yidhi, Rabbiga kacbadii, kacbada Rabbiga iskale baan ku dhaartay, haa waa wiilkaygii buu yidhi. Su'aal labaad buu nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi, xaqan, ma dhabbaa, ma xaqiiqa inuu wiilkaagii yahay, ma hubtaa? Markaasaa wuxuu yidhi, ashhadu bihi, waa qiraya, waa qirsanaya, waana hubaa inuu wiilkaygii yahay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam muusooday, wuuna qoslay buu yidhi. Wuxuu la qoslay laba arrimood. Arrinta koowaadii waxa weeye sida aan aabbahay ugu ekahay, wiilkiiyo duqu waa isu egyihiin, sida aan aabbahay ugu ekahay buu nebigu la yaabay, markaasuu qoslay buu yidhi. Waa midda laabaadee wuxuu la qoslay buu dhaarta aabbahay uu igu dhaartayna waa la qoslay buu yidhi. Nebigu markuu muusoodoo qoslay kadib baa wuxuu yidhi, haddaba dhegaysa buu ku yidhi, soo jeeso, soo wiilkaagii ood hubta ma ah oo sidaa kuugu eg ood ku dhaaratay. Wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, dembi kiisa qaadi maysid, dembi kaa ana qaadi maayo. Xumaan uu galay laguma haysto, xumaanaad gashayna isaga loo qabsan maayo.
Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay aayadda qur'aanka ah, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembaabtay mid kaloo dembiile ah dembigeeda waxba ka qaadi mayso, mana xambaarayso. Cid walba dembigiisa isagaa leh, adduunkana wixii cuquubaa isagaa ku leh, wixii raacashaa isagaa ku leh, aakharana sidoo kaleeto nin walba dembigiisa isagaa leh, cidina ka xambaari mayso. Wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Aakharana mabduu sidaa way, nafina naf kale wax ka qaadi mayso, ilmana waalidkii waxba ka qaadi maayo, waalidkuna ilmihiisa waxba kama qaadi karo, cid walba wixiisay leedahay. Innamaa hiya acmaaluha uxsiiha lakum. Sidaas daraaddeed waa mabda' asaasiya. Waa mabda'aasi wuxuu tilmaamayaa cid cid looguma aaro, cidna cid looma dilo, cidna cid looma dhaco, cidina cid kale dembigiisa looguma xadgudbo. Wuxuu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xajkiisii uu ummadda sagootiyey, xajatulwadaac, ee uu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhowr khudbo, dhowr munaasabadoodoo kala duwan ummadda khudab uu u jeediyey, khudbadii ugu caansanayd baa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam, ummadda wuxuu weydiiyey: war bishani waa tee? Maalinkuse waa kee? Beledkaanaan joognase waa kee? Saddex munaasabadoodoo saddexduba xurmo leeyihiin waay. Bishu waa Dilxija, maalinkuna waa maalin yowmu alxaji alakbar, waa maalinkii ciidda, beledkuna waa beledullahi alxaraam. Saddexdaa xurme isu tegay markuu nebigu xusuusiyey sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: haddaba dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinnu xaaraam wuxuu idinka yahay sida maalinkan iyo bishan iyo maxalkani xurmada uu leeyahay buu xaaraan idinka yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markaa kadib: laa yajnii jaanin ila calaa nafsihi. Mid dembi galay naftiisa korkeeda unbaa dembigaasi saaran yahay, cid kale la qaadi mayso. Waalidku ilmihiisu dembi uu galay waxba ka qaadi maayo, sidoo kaleeto ilmuhu dembiga waalidkiisa waxba ka qaadi maayo. Cid walba dembigiisa adduunkana isagaa lagula xisaabtamay, aakharana isagaa lagula xisaabtamaya. Khudbadaa jeer buu nabigu dheer buu nebigu jeediyey sal lla lay slam, qayb ka mida weeyaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: isgaadhsiiya, liyuballiq ashaahid alghaa'ib, ka maanta goobjoogkaee ummaddayda ka mida uu dadka kale gaadhsiiy, farriinta ha la isgaadhsiiyo ayuu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed dulmiga hadda socdaay sax ma aha, wax diin ku abtirsadana ma aha. Ummad kaamila in loo baabi'iyo calaashaani hal baa la raadinayaa ama mid baa dembi galay, qoysas dhan in loogu xadgudbo calashaani mid baa wax dilay, reerkiisa iyo qoyskiisa ha la baabi'iyo, aabbihii ha loogu aaro, walaalihii ha loogu aaro, cashiiradiisa ha loogu aaro. Biayi dembin, biayi qaanuun, biayi shariica, biayi caqlin? Ruux walba dembigiisuu leeyahay. Sidaas daraaddeed baa nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo walaalihii markuu Ilaahay nooga warramayay qisadooda, qisadii dheerayd ee cajabta badnayd duruusta faraha badani ay ku jirtay, ayaa waxaa ka mid ahaa ilmo Yacquub walaalkood Yuusuf oynan garanaynin markay u yimaadeen, wiilkii ay isku bahda ahaayeenna uu kala hadhay, isagaa isku bahda ahaayeen. Waxay yidhaahdeen: boqorow, ninkaagan wasiirkee madaxda ahow, wiilkan yarkeed reebatay nin duqa buu leeyahay, oday baa dhalay, odaygiina haddaannu ku noqonno annagoon wadin waa rafaadayaa, dhib badan baa soo gaadhaya. Waxaannu kaa codsanaynaa wiilka yarkaa noo sii daa, mid annaga naga midana booskiisa gasho oo reebo. Mid alla midkaad ka rabto ragganagaasi la hadh, wiilka yarkaasa sii daa, duq buu leeyahay, duq baa dhalay, ninkaa odaygee dhalayna kama sabri karo, dhib baa soo gaadhaya, mid kaleeto ku beddelo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi calaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: macaad Allah, magan alla buui, magan Allah, Ilaahay baan magan uga ahay. Ciddii aanu alaabtannada agtiisa ka hellay cid aan ahayn inaannu ku beddeloon reebannaay, magan Ilaahay baanu ahay buui, Ilaahay baan magan u ahay, ma dhici karto. Maxaa yeelay markaa daalimiin baan nahay buui, daalim baaban ahay. Cid dembi loo haysto intaan sii daayo Mid kaleeta booskiisa inaan gashadaayo, wuxuu yidhi, daalim baanay haddaan arrinkaas sameeyo. Sidaas daraaddeed dulmigaa ma samayn karee, macaada Allah, magan Allah buu yidhi, magan Allah. Sidaas daraaddeed baa asal weyn weeye usuusha cadaaladda ka mida, kutubta samaawigaana ay ku timid: cidina cid kale dembigeeda ma qaado, loomana ciqaabo, loogumana xadgudbo, looguma aaro. Haddii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala quraanjo in la baabi'iyo oo lagu xadgudbo calashaani mid iyaga ka mida dhib geystay, bini aadamkan maxaad mooddaa Ilaahay karaameeyey? Muslimiintan maxaad mooddaa? Deegaamadooda maxaad mooddaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadku ugu jeclaa waya addoommadiisa dadka ahlul iimaankaa. Calashaani mid baad rabtaa, markaasaad inta kale ciqaabaysaa. Qura iyo degmooyin bikaamilihaa baad cunaqabatayna dhibaato u geysanaysaa, qaar baad laynaysaa. Calashaani waxaad u laynaysaa mid baan raadinaya, oo midkaad raadinayso meeshaad ka heli karta maad heshid. Ama dembi ha ku hela ama yuusan ku helin, ama dulmi ha ku rada ama yuusan ku raadinin. Limaada? Dadkan kale maxay galeen? Kuwanaad baabi'inaysa maxay galeen? Kuwanaad qarxinaysa maxay galeen? Kuwanaad rogaysa maxay galeen? Kuwan aad muxuu aad u argoosanaysa maxay galeen? Ummadahani maxay galeen? Dunuubtoodu maxay tahay? Ya calashaani waxa weeye mid baan raadinayaa. Rabbi kan wuxuu ka diiday tabaaraka wa tacaala quraanjuu ka diiday, quraanjo nebi buu ka diiday inuu quraanjo ku sameeyo. Adiga see lagaaga oggolaanaya inaad muslimiin ku samayso? Cadaaladda Rabbi soo dejiye sheegasho ma aha, tay gaaladu sheeganayaanna maaha, waa cadaalad dhab ah. Waa cid walba dembigiisa isagaa iska leh, adduunna isagaa loo raacanay, aakharana isagaa loo raacan. Laakiin dembi cid gashay cid kaleeta ma xambaarayso, loomana ciqaabo, loomana dhibaateeyo. Mabda'aasi asaasiga ah inaynu ilaalino waa laga maarmaane. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.